Shiikha anigu gaar ahaantayda wax badan baan ka arkay. Mar saddexaad iyo mar afraadba maaha intii aanu waxa weeyaan aanu u geynay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shaafiyey. Iminkana waxaanu leenahay shiikha waa yimi.
Ilaahay jalla wacala waxaan baryaynaa muslimiinta muslimaadka meel kastoo ay joogaan mushkilaadka, xanuunada iyo rafaadka iyo dhibaatada haysata caalamka oo dhan muslimiinta Allah ka dulqaadan lena insha Allah.
Culimaaudiin, odayaal iyo dhallinyaro wata gaadiid tiro badan ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Ceere Gaabo, kaasoo ka soo kicitimay gobollada galbeedka Somaliland, waana mid ka mid a culimada xarumaha dibiga ee ka howlgala inta badan geyiga ay Soomaalidu degto. Waxaanu wax ku daweeyaa Qur-aanka Kariimka, sunnaha Nabigeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh iyo dawadhireedka dabiiciga. Sheekh Cabdiraxmaan Ceere Gaabo ayaa muddo ku sugnaan doona magaalada Burco. Culimaaudiin iyo dhallinyaro ka hadlay goobtaasi ayaa bogaadiyey shaqada uu hayo Sheekh Cabdiraxmaan Ceere Gaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaad aragtaan, inagoo ah bulshadii reer Burco, waxaynu halkan kusoo dhaweynaynaa sheekheenii weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, Cabdiraxmaan Ceerigaabo, oo magaalada Burco ay aad iyo aad ugu rayday, oo waxa weeyaan cilaajiyinta iyo daweynta waxa weeyaan xanuunada nafsiga ah daweeye biidni Illaahi tacaala. Ayaynu maanta soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaad aragtaan, waxaynu insha Allahu tacaala sheekha kusoo dhaweynaynaa gacmo furan iyo kalgaceel iyo wanaag, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, alxamdulilah. Waxaanu soo dhaweynaynaa shiikhii weynaa ee caanka ahaa ee dhowr jeer gobolka yimi Burco, Togdheer, oo wax badan laga arkay, Ilaahay subxaana wa tacaala dabdadeena ku shaafiyey ayaanu maanta soo dhaweynaynaa. Gobolkii Burco ayaanu ku soo dhaweynaynaa anagoo bulshadii reer Burco, culimadii, odayaashii, cuqaashii, dhallinyaradii aanu ku soo dhaweynaynaa. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa shiikha. Anigu gaar ahaantayda wax badan baan ka arkay. Mar saddexaad iyo mar afraadba maaha intii aanu waxa weeyaan aanu u geynay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shaafiyey. Iminkana waxaanu leenahay shiikha waa yimi. Nin kasta, mid dabad jooga iyo mid guda jooga, waxaanu leenahay ha laga warhayo, ha lala socdo. In yar buu inala joogaa, maasha Allah. Ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto.
Kolley Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim waa sheekh dee Burco degan, xarumo waaweynna ku leh, maraakiis ka dhisay, Qur-aanka iyo sunnada wax ku daweeyo. Waa sheekh maxruuf eh, dhul badan buu maraa, Jabuuti, Somaliland, meelo gobol, Ceerigaabo oo magaciisaba waxaa loogu daraa Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo, oo Ceerigaabona kaga yimid Burcaba. Xarun weyn uu ku leeyahay meesha Qur-aanku dadka ku daweeya. Dawadana waa Qur-aanka. Marka horeba Ilaahay wuxuu yidhi shifaau linnaas, Qur-aanka dawow ah. Waxa dadka lagu daweeyo waa sunnada iyo Qur-aanka iyo malabka iyo intuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sunni weeye. Dad baa curaafinime wax ku daweeye, waa sheekh sunni ah weeyaa sheekhan oo diinta dadku ku daweeyo. Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, culimmada iyo dhallinyarada way kusoo dhaweynaysaa insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Sheekhi wuu noo yimid mar labaad. Sheekh, magaaladaadii kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay marxaban, ahlan wabika, magaaladaadii kusoo dhowow, magaaladii Burco kusoo dhowow, way ku jeceshahay, waa magaaladaadii.
Ayaan halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa maanta gobolkii Togdheer, Ramaan Ceer Gaabo ayaynu halkan kusoo dhaweynaynaa, sheekheena weyne magaranaysaa iyo diinta Ilaahay magaranaysaa ku daweeya dadka. Marka maanta waxa weeyaan muslimiinta xilligan aynu joogno waxa weeye muslimiintu in magaranaysaa lagu daweeyo diinta Ilaahay, oo mushkiladooyin fara badan magaranaysaa muslimiintii haystaan, oo magaranaysaa haddii mushkilad badan jirto, waxa weeyaan sidii magaranaysaa asalku ahaa ee magaranaysaa ummadihii naga horreeyeyba markay wax ka xumaadaan kitaabka Ilaahay iyo magaranaysaa ayay magaranaysaa ku daweyn jireen dadka oo lagu daweyn jiray dadka. Marka dhammaanteedba magaranaysaa maanta waxaan u baahannahay inaynu magaranaysaa diinta Ilaahay lagu daweeyo dadka, oo diinta Ilaahay magaranaysaa dhammaanteenba, haddaynu magaranaysaa siyaasiyiin nahay, haddaynu ganacsato nahay, haddaynu odayaal nahay, haddii dhalinyaro la yahay, haddii haween la yahay, dhammaanteedba dadka dhammaantoodba maanta cilaash buu u baahan yahay. Oo qaabkan aynu u noolahay iyo qaab nololeedkeennan waxa quraya maanta wax ka bedelaya waxa weeye dhaqaala aynu helno maaha, wax fara badan oo aynu helno maaha, waxa wax ka bedelaya kitaabka Ilaahay oo aynu qabsanno. Markaa sidaas aynu baanagaas u baahannahay. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan waan kuu soo dhaweynaa Burco. Dadka Ilaahay magaranaysa inaad magaranaysa diinta Ilaahay ku daweyso aad iyo aad baa magaranaysa dad barnayna ugu faa'iideynay inay halkaa aad ka sii wado oo aad ka daalin dadka shaqayntooda.
Waxaanu halkan isugu soo baxnay annagoo ka mid ah bahweyntii gobolka Togdheer noocid walba leh. Waxaan isugu soo baxnay soo dhaweynta shiikheenii Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo. Maaha markii ugu horreysay uu yimi gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, mana noqonayso insha Allah markii ugu dambeysay. Waa shiikh la yaqaano, dadka reer Burco waxa ugu filan oo qura shiikheeni uuna soo gaadho uu yimi ayaa ugu filan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo, aad iyo aad baanu ku leenahay gobolka Togdheer kusoo dhawow. Sheekh, dadka ku soo dhaweynayaa dhallinyaro.
Culimo, siyaasiyiin intaba way leeyihiin. Ayaan kugu soo dhaweynayaa gobolkii Togdheer. Ku soo dhawow baan leeyahay, ku soo dhawow baan ku leeyahay shiikh gobolka Togdheer. Markii aan dee shiikha ka hor imi, adin baabay xanuunayo, ciriq bay hayo. Markaan halkan sii socday ayaa xanuunkii hayay iga duulay. Aad iyo aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa shiikh gobolka.
Ilaah baa mahadle. Marka hore aan mahadnaqaya Ilaah mahad oo dhan mudan, subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu cama nawaalu, walaa ilaaha kayruhu. Ilaahna khalqay ee naga dhigay tafirta Nebi Aadam calayhim assalaam, ee naga dhigay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dad muslimiinoo ku qowlaya laa ilaha illallah Maxamed rasuul Allah, ee naga dhigay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga kale ee maxaan ku rahayay reer Burco ay soo dhaweeyey, ee isugu jira bahaha badan, culimmadii iyo siyaasiyiintii iyo akhyaartii iyo ganacsatadii iyo dhallinyartii, maxaan ku rahayay gobolka. Waxaan leeyahay fa jazaakum Allahu khayra. Saad ii soo dhaweysan Allah idiin soo dhaweeyo, saad ii jeceshiina Allah idiin jeclaado. Ilaahay jalla wacala khaatimada inoo wada hagaajiyo. Khaasatan ee miskiinkan Sheekh Cabdiraxmaan markaan idiin sheego, waa nin Ilaahay uga baahi badan ummadda oo dhan, dadka uu cilaajiya Ilahay uga baahi badan. Addoon Ilaahay barayaan ahay. Ruqyada sharciyada ah iyo asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan addoommada Ilahay ku akhrinaa. Cidda natiijada iyo bogsiinta haysaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan farayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dhammaanteen in u noqonno Ilahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Xagga Ilahay wax naga xigaan. Daartana waa daar adduunyo oo maalmo tirsan ah. Daarta abadiyada dambaysa inaan ka warwarno sidaan u hagaajisan lahayn, tanna inoogu qurux badnaan lahayd. Ilahay fadligiisa subxaana wa tacala waa in nolosheenna laga helo iibaan iyo camal saalax. Ilahay inaan tala saarno kulligeen. Ilaahay jalla wacala waxaan baryaynaa muslimiinta muslimaadka meel kasta ay joogaan mushkilaadka, xanuunada iyo rafaadka iyo dhibaatada haysata caalamka oo dhan muslimiinta Allah ka dulqaadan lena insha Allah. Mootada loo naxariisto, kulankeenana kulan barakaysan Allah inooga yeelo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa bahda ee maxaan ku dhahay TV-ga Saab TV oo kasoo qayb gashay soo dhaweynta iyo dhalinyarta faraha badan ee sida tixgelinta la ii soo dhaweysay. Yaan le insha Allah soo barbaara. Fa jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.